Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Waxay rugaa telefoon qabta, waa idin wada sheekadaas magacyo xumidooda nacayo marka hore. Alo, asalaamu calaykum. Magaca meesha naga soo wacayso, walaal? Waan ku maqlaynaa. Kor qaad codka, nin hurdaad u eg tahay. Codka kor qaad wax yar. Xaaladda Etoobiya ka hadlaynay, fikirkaa ka dhiibo, walaal.
Waa ku daawanaya in Soomaali Etoobiyaan ahay, kasoo jeeda degmada Gaashaamo.
Haye, sax.
Waxaa ka socda Itoobiyana waa la socdaa, walaalle.
Haye, good. Haye, ka dhiibo fikirkaaga. Sidaad aragtaa, maxay isku dambayn doontaa? Maxaase la gudbaan shacabka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed Geeska Afrika ku nool, waxa weeyaan haddii dagaalka Etoobiya ay iminka gashay ay ka faa'iidaysato oo ay siday tahay uga faa'iidaysato, waa miday ku gaari lahayd inay ama ay goosato ama waxa weeyaan ay ku heli lahayd wax la siman qoomiyadaha kale Etoobiya ay haystaan. Labadaa mid weyn.
Haye, good, haye.
Marka Soomaalida dib loogu soo noqdana, gobolka Ogaadeen la yidhaahdo, waxa weeyaan wuxuu siiyey awood aanu lahayn Soomaalida dhexdeeda. Haddii matalan iminka Soomaaliya, haddii laba kuro aynu ka tagno oo aynu Soomaalida Soomaali Galbeed aynu ku abtirsanayno, ay nimanka cadowgii naga tagaan, waxa weeyaan inagunbaa dib isu dilayna haddaynaan wax kala qoran oo aynaan wax ku heshin. Markaa nimankan Xabashidaa ee iminka isdilaya, anugu waxaan qabaa ha isdilaan, ha isku dhammaadaan, waa cadow isdilaya. Balse haddii arrinkaasi dhammaado, Soomaalidu ay iskeeda u go'do oo ay ka go'daba Etoobiya, waxaa u yaalla waxa weeyaan Ogaadeenna waa la ogyahay taariikhdooda iyo gobolladooda. Awdal State Area oo anugu kasoo jeedo Gaashaamana waa la ogyahay. Maxaa inooga meel yaalla?
Waxaa meel u yaalla in muxuu ahaa dhammaan laisu yimaado, kadibna muxuu ahaa wax heshiis lagu yahay la sameeyo, magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan midaynaya habi lagu yahay la qaato.
Okay, anigu 1954-kii baa laygu daray Etoobiya. Adiguna waxa weeyaan haddii alba ku Ogaadeen baad sheegatay oo Ingiriiska waxaa tiri magaca ii qor, sidee isula keenaa?
Waxyarkaadi, taariikhda kaa khaldaniyo. Wax yaraan kuu sharxo. Waxa weeyaan
Maya, haddaynu go'naba
Hala gaaro midaas, hala gaaro, wax yar u kaadi.
Ku heshiin karnaa.
War bal u kaadi niyo. Hala gaaro go'itaan. Markaynu go'no, ilaahu maynu qurac la baxnay, qasax la baxno, I don't give a shit, dan kama lihi. Laakiin waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ama dhahdaa hal baadi ah oo kaa luntay waxaa lagu raadiyaa sumadeedii. Dhulkan ama Hawd iyo reserve area ama Ogaden ha la yidhaahdo, dhulkan oo dhan waxaa loo yaqaanaa Ogaden wax la yidhaahdo international nameka.
Looma yaqaano.
Wax ka okaadiyaa.
Looma yaqaano Ogaadeen. Ogaadeen, walaal, adaa la baxay.
Okaadi, anuu lama bixin. Okaadi, anuu lama bixin, anuu lamama baxeen ba haddaan anuu awoodo. Magacan waxa weeyaan waxaa bixiyey 1800. Waa ii kaadi horta, aan ismaqallo. Anigu aan hadla, kadibna adigu hadal. Laakiin haddaad If you interrupted me, I can put my point on cross.
Ayaa ku socda.
So let me talk first. Waxa weeyaan magacan meeshu ka yimid iyo historical ku lahaabaan kuu sharxayaa, kadibna adiga ii sharax. Magacan muuna bixinin Talyaani, Ingiriis ma bixinin, Xayle Salaase ma bixinin, ruux Ogaadeynana muuna bixinin. Magacan waxaa bixiyey nin Bortuqiis ah oo geologist ah oo wadda dhulkan marayey 1800. Ma fahmaysaa? Meel kasta oo uu maro Etoobiya iyo dhulkaasi uu maro, markuu khariidadda adduunyada samaynayey, wuxuu ugu magacdarayey kuna darayey ummadda halkaa degana ugu badan buu ugu magacdarayey. Sida Ogadeen, dadka ugu badan Ogaadeen bay ahaayeen majority-ga. Oromo Oromay ahaayeen, iyagoo ugu magacdaray. Cafar iyagoo ugu magacdaray. Tigre iyagoo ugu magacdaray, and so on. Habkaasaa lagu sameeyey khariidadan. Magacan Ogaden marka waa international name. Markaynu local u hadlayno, aynu dhexdeena nahay, Soomaali baynu ku doodaynaa. Laakiin markaan la hadlayno international name aan hadlayno oo hasha inaga maqan sumadeeda aynu ku raadinayno waa Ogadeen. Dagaalkii 1977 78-dii ee Soomaaliya ay dhulka ku xoreynaysay, iyagoo magaca qaatay Soomaali Galbeed, Mingiste wuxuu internationalka uu la tegey uu ku doodayay waxay ahayd wax Soomaali Galbeed la yidhaha anigu ma haysta buu yidhi. Dhulkaan haysta Ogadeen baa la yidhahaa. Siyaad Barrana Ogadeen anigu kuma dagaalamay, Soomaali Galbeed ku dagaalamayaa buu yidhi. Dee lost the war, dagaalka waa ku guulaysan waayeen oo Ruush iyo ayaa go'een. Marka magaca problemka maaha. Problemka waxa weeyaan dhulkan haddii Etoobiya uu ka dhex baxo, Innagoo Soomaali intaan isu nimaadno aynu qurac iyo qansax ula baxno. Laakiin aniga haddaad dhahdo, muxuu ahaa magacan Ogadeen baa la yidhaha, anu Ogadeen ma arki karo. Ogadeen Maraykanka caddaanka yaqaana Ogadeen wax la yidhaahdo, ma fahmaysaa? Ninka jooga Saudi Arabia yaqaana, waa international name. Diyaaraddu hadday ku qaado ay dul marto, Ogadeen bay soo qoraysaa, xataa ma soo qorayso kilka Soomaalida. Marka magaca yaadan ka sasin, hana u arag inuu dhibaato yahay, laakiin unity iyo midnimo iyo aynu ku raadinno magacan sumadii weeyaan, sumadii aynu ku raadinno xoolihii inaga maqnaa ay Xabasho iyo naga qaateen, Etoobiya naga qaateen. Haye, aan ku dhegeysta hadal adigu marka.
Okay walaalle, waxa weeyaan waxa dhibla maaha. Ma dhamaysatay?
Ha, hadaan ku sugaya hadda.
Anigu waxaan taaganahay haddii matalan iminka Etoobiya ay burburto oo waxa weeyaan Oromiya ay go'do, Tigrayna uu go'o, Soomaalidu si aan civil war uga dhicin, war taariikh baynu leenahay, dhulka waanu kala naqaanaa. Ee nimankiina ogaadeena Daarood wixiina goosta, annaguna waxayaga Jamhuuriyadda Somaliland baan ku darsanaynaa. Wixii Jamhuuriyadda Somaliland ku jira ee Daaroodina Soomaaliya ha ku biiraan. Ma wax xunba?
Nin xag jir baa tahay, nin xag jir baa tahay. Dadka noocaas I don't like it, ma fahmaysaa?
No, anigu saasaan aaminsanahay.
Maya, aad aaminsanaatid, laakiin waxa weeyaan Daarood xaggan ha soo raaco, Ogaadeen inuu dhulkiina goosta. Hadday middaa noqoto, waxaynu kaadi, waxaynu kaadi. Hadday middaa noqoto, Somaliland idaad sheeganaysa waa lagaaga badan yahay. Waxaynu kaadi, one second. Somaliland idaad sheeganaysa waa lagaaga badan yahay, sababtoo Awdal ma aha Somaliland, waa dad maaragtay Samaroona. Gobolladaasoo dhanna waxa weeyaan Daarood baa degan. Waxaa kuu soo haray Hargeysiya Burco. Hargeysiya Burco dowladda ku noqonaysaa ya.
Intuu Isaaqu degan anigu goosanaya Geeska Afrika, walaale.
Isaaqu afar tuulay degan, saaxiib.
Aanad iga xanaaqeen.
Afar tuulay degan. Somaliland waa lagaga badan yahay, taa ogow.
Anigu wax Ogaadeen la yidhaha ma aaminsani.
Haddaad aaminsanayn intaad tagto, muxuu ahaa?
Ay xoroobaan, anigu hawleyrseferiya waan goosanaya.
Reserve area annaguna kuma aqoonsanin. Reserve, maqal, maqal. Reserve area waa part of Ogaden. Ogaden baa la yidhahdaa. Reserve area wax la yidhahdaa ma jiraan, adeer. Ama Burco ku noqo ama Hargeysa ku noqo, waa adiga hawl ku taalla. Waad mahadsan tahay, nabaday.
Wallahi civil war baa ka dhacaya, Xabashida loo qaateynayna haysto.
Oo kaas hadda caqligaas la imaanaysa suuqa ka waran.
Dad baana ka dhici doona.
Hore soo qaada qoriga, dagaalan. Markaad dagaalanto eed Xabasho xabad ku rido, eed Ogadeen ama reserve area sheeganaysa u dagaalanto, u dhimato, marka aan wada hadalno. Weligaa umaadan dhimanin, maadan dagaalamin. Waxaan rabtaa inuu nin Ogaadeyna kuu dhinto. Waxaan rabtaa hadhow inaad boobto, muxuu ahaa, khayraadkii iyo wixii ka soo baxaad rabtaa. Qori qaado adigoo Isaaqa, dagaalan. Maanaa kuu diidan, maanaa kuu diidan. Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Qori qaado, qori qaado, oro dagaalan, oro dagaalan. Yaa kuu diidan?
Anigu waxaan ku dagaalamayaa dhulka Isaaqiisam in laysku xidhaan u dagaalamaya, walaale.
Okay, qori qaado, dagaalan, Xabashida la dagaalan, Xabashida la dagaalan.
Nin Daarooda tee dhulkaaga meesha doonta la qabo. Maxaa aniga Xabashida iga galay?
Okay, reserve area waa Ogadeen. Ogadeenna waxa weeyaan annagaa la u dagaalamayna. Marka adigu orodoo Burco iyo Hargeysa aad, Burco, Burco.
Dukumentigii baan anigu hayaa.
Iska dukumentiga wax ka jira male, faalsa weeyaan, faalsa weeyaan, wax ka jira ma lahan. Hargeysa lagu qoray dhulkan reserve area iyo Ogadeen. Ogadeen baa la yidhaahdaa, waa sidaas. Marka qori intaad qaadato oo jabhad samaysato, orodoo Xabashida la dagaalan. Iska qayilniyo, jaadkaaga iska cun, nabaday, iska qayil. Waa nin marqaasan weeyaan, iga raalli ahaada. Dadka noocaasa Soomaali ku jira, moogtahay wareerkaas. Marka waa nin marqaansan weeyaan, wuxuu ku leeyahay dee Daarood baa tahay. Qabiil baa lafaha ka galay. Dhibaatada ugu weyn Soomaalida haysta waa middaas. Somalilandidan uu sheeganayana waxaa uga badan Soomaalida kalaa uga badan, ma fahmaysaa? Awdal nimanka dega, Sool, Sanaag, Cayn, waxaasoo dhan ilaa iyo muxuu ah yaa dega, Togdheer, meel walba. War dadkaan wareersaniyo, naga raalli ahaada. Marka xaggii waxaan us noqonaynaa Ethiopia. Ruux walba kasta iska soo gelaya, marka ma qancin karno qof kasta. Waa waste of time weeyaan. Waa nin iska marqaansan weeyaan, iska soo hadlaya. Marka chance baan siinaynaa, laakiin wuxuu ka hadlaya wax qori ha qaato, jabhad ha samaysto, Xabashaha la dagaalamo. Yaa u diidan? Ma soo dhaweynaynaa. Laakiin wuxuu rabaa inuu Ogaadeen ku dhammaado oo dabka la saaro. Kii Ogaadeena carare ee taga, muxuu ahaa, Hargeysana intuu soo qabto inuu u keenu rabaa Xabashi. Haddana uu yidhahdo dhulkii, muxuu ahaa, anaa kula leh. Aad ila lahaati kuma diidani, Soomaali o dhan baa ila leh, laakiin ila dhimo, ila dagaalan oo jabhad samayso. Jabhaddaasi aad samayso magacaad rabto ula bax, laakiin xabadda ku rid ninka dhulkeenna haysta. Waa that's fair enough.
Waa hadal cadaalada, laakiin wuxuu ku leeyahay: "Dhimo adigu, haye, aan dhinto. Markaad carartana kaagii haweenkaagii carruurtaada cararaanna waan soo qabano, iyagaan u keeni. Haddanana nacfigii iyo wixii ka soo baxa dhulka waan kula leeyahay." Meele adduunyada ka shaqaysa ma leh, adeer. Hashu maanka gabta masaar bay liqday. Anigu Soomaali waan jeclahay. Ha soo galaan dhulka, ha joogaan, ha ka qayb qaataan. Soomaali baan ahay dhab ah oo saxa, fahmaysaa? Laakiin dhibka aniga hayla qaybsadaan. Waynu wada leenahay dhulka, yes, kuma diidani, waan wada leenahay, laakiin dhibka aan wada qaybsanno, dheeftan aan wada qaybsanno. Taasi ma cadaalad xuma? Ma aha cadaalad xuma, waa cadaalad weeyaan. Marka aan u soo noqdo xaggan iyo Etoobiya, waan soo yara gebgabeynaynaa. Marka Etoobiya xaaladdeeda lama saadaalin karo, meel ay ku dambaynaysana nobody knows, wax og ma jiro. Muxuu ahaa, Abi Axmedna waa nin aad u madax adag, aad u madax adag, oo muxuu ahaa Oromo khiyaamay. Jawaar Maxamed, anugu ma jecli Jawaar Maxamed. Muxuu ahaa ninkii kaleete la oran jiray, Lama Magarsana, ma jecli. Waa dadkii Soomaalida xasuuqay weeyaan. Awadaay imise ruux bay ku dileen? 89 ruux oo Soomaali ah oo dadkii jaad ka ganacsanayay dileen. Meel welibana dadka intay carareen oo ay galeen, muxuu ahaa, meel booliis ah, ayay kuwii booliiska ahaa ee Oromada ahaa baa laayay. Fahmaysaa? Waxay u dileenna waa un ethnic Somali, waa Soomaali asalkiis. Marka isaga Abi Axmedkan wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, qayb buu ka ahaa genocideka iyo dhibaatadii loo geystay shacabka Soomaaliyeed xilligaas ayuu qayb ka ahaa. Marka niman Xabashe ayuu jeebka u galay. Waxaa laga dhaadhiciyey: "Boqor baad noqonaysaa, Etoobiya adaa xukumi doona, muxuu ahaa, for the last next 20 years. Nimankii Tigreeg ahaa waanu ka saarnay, meeshoodan oga daba tag, soo laa, soo tirtir, kadibna xaggan u soo noqo." Horta waxaan xusuusinayaa 2018 dowladda deegaanka Soomaalidu dagaal ku bilaabay. Waa isagii madaxweynihii Cabdi Maxamed Cumar ka tuuray xukunka. Fahmaysaa? Qalalaasyo ka dhacay waad ogeedeen 4-tii Agosto 2018. Dhowr bilood buu ahaa maarata ra'iisul wasaare, durba dagaal ku qaaday. Markaas ahayd ninkan in la ogaaday ahayd. Fahmaysaa? Marka qorshaha uu la maaganaa Soomaalina Ilaahay baa naga qabanaye, ma malayn karti. Wuxuu rabay inuu ka tirtiro dhulka, isagoo markaas ay u yeedhinayaan Xabashadu, ay u yeedhinayaan qorshaha ay rabaan inay ka fuliyaan deegaanka Soomaalida. Xisbigan PP la leeyahay waa xisbi, muxuu ahaa, la rabo in, muxuu ahaa, ninka Xabashigu uu Goday iyo Dhagax Buur iyo, muxuu ahaa, Wardheer iyo, muxuu ahaa, Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo meel walba uu ka taliyo, ilaa iyo muxuu ahaa gobolkan Liibaan ilaa Mooyaal, meel walba inay ka taliyaan baa loogu talagalay, oo maaragtay 20 milyan oo Xabashi ah iyo Oromiya lasoo dejiyay dhulkaas, dhul khayraadka iyo beerahaas ayaa la rabay, qorshaha ahaa. Kuwan deegaanka Soomaalida joogana oo iskaga sacabatumeenoo nin walba kursigiisu ilaashanaya, danta Soomaaliyeed wax fiirinaya ma jiro, nin walba kursi jeebkiisu ilaashanaya. Marka qorshahaasi PP ay wadatay ee ahaa in la amxaareeyo ummadoo dhan, hal luuqad, hal diin, hal dhaqan, horta meesha uu ka baxaya waa fashilaad buu fashilmay, waana Ilaah lagu mahadiyaa. Medemer baa lihi, medemer aan wada wadaagno, medemer huda wada shid medemer. Oromaa diiday marka ugu horreysay. Marka this guy niman xag jira oo Xabashi ah oo aaminsan in wax Soomaali leeyahay, ninka Xabashiga ku doodaya Muqdisho anaa iskale, ka waran? Waa waxyaabaha la yaab kale. Bahradaar markii uu, muxuu ahaa, Mustafa intuu diyaarad ku guray odayaashii uu geeyey Bahradaar, nin Amxaara istaagay oo maaragtay professor baan ahaan yidhi: "Magaca Muqdisho annagaa bixinay," buu ku leeyahay, oo muxuu ahaa boqor Xabashi ahaabaa lahaan jiray buu leeyahay. Ma fahmaysaa? Dadka noocaa u fikiraya ka war. Tigreegu at least waxay rabaan federalism, qowmiyadubna inay isxukunto, qowmiyaduba inay deegaankeeda haysato, qowmiyaduba inay diinteeda iyo dhaqankeeda isku maamusho. Laakiin kan Xabashigu ma ogola midaas. Wuxuu ku leeyahay ninka Soomaaliga rati buu daba socduu ku leeyahay, neef geela. That's what I believe. Isku mid ma aha. Marka programkoodii iyo maarata projectkoodii waa fashilmay. Itoobiyana waxay ku wada joogi kartaa nidaamkan confederalismka ah ee qowmiyad walba awood la siinayo, madaxweynahooda soo dooranayaan, iyagu ismaamulayaan, iyo Etoobiyan uu ka dhexeeyo uun, muxuu ahaa, federaal daciif ah oo markaasi ciidamada yar oo maaragtay xadadka jooga, lacagta iyo foreign affairska, arrimaha dibadda bes. Markaas adigoo governorkaaga iyo madaxweynahaaga iyo wax walba aad adigu markaas dooranayso, dhaqaalahaagana iyo resourcigaaga aad u madax bannaanaanayso. Habkaasaa Etoobiya ku wada joogaysaa. Taa haddii la waayo, waxa weeyaan waa inay Dowlad walba, degaan walba uu dowlad noqdaa sida Yugoslavia oo ayagu madax bannaanadaan, adduweynahana la dhilgalayaan. Marka no one knows meesha ku dambayn doonto. Xaaladdu waa cakaran tahay. Birta in laska aslaa suuragala, in laslaayaa suuragala, inaan laslaynin waa suuragal, oo ninkan intuu maaragtay uu qaato, muxuu ahaa, talada uu markaas iskaga baxo waa suuragal. Nobody knows. Marka dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Waxaan idinka raaligelinayaa intii, muxuu ahaa, yara buuqiina soo galay idinka raaligelinayaa. Waxaan kaloo idinka raaligelinayaa, muxuu ahaa, dadka commentiyada xun soo qoray. Hadda mid nacas oo ku jira halkaas waan block gareeyey, dib uma soo geli mahayo. Waxaan idinka codsanayaa marka in aad share garaysiin barnaamijka, meel walba gaarsiisiin dad badan oo wanaagsan oo barnaamijka nala daadihiyo oo commentiga ka qayb qaato oo fikir fiican oo ra'yi fiican oo maaragtay IQ-gooda ama maskaxdooda ay aad u sarreysaa ka buuxo, sharaf iyo karaamo leh oo Soomaali ah ka buuxa dadkana daawada. Waana idin mahadnaqayaa. Waxaan wax ku nahayna waa idinka. Marka laakiin waxay Ingiriisku dhahaa, maaragtay, "Every box have a bad apple." Box kasta oo maaragtay tufaaxa mid xun baa ku jira. Marka ummaddaasoo dhan dhowr xun laga weyn mahayo. Marka yaynan maarata dadkaasi idin sumaynin, beenta ay sheegayaan yaynan maaragtay dhagaha idinka wasakhaynin. Annagu cid gooni ah kuma mucaaradno, cid gooni ma taageerno. Ummadda Soomaaliyeed noo dhaxaynaa, danta Soomaaliyeed baanu ka shaqaynaa oon waqti u gelinaynaa, u fadhinaa, u hadlaynaa. Timeka annagii iyo waqtiga annagii aan u gelinay, cid lacag nagu siisa ma jirto, cidaan maaragtay sharaf iyo karaamo karabna ma jirto. Haddii dadka annagu ay sharaf iyo karaamo yeeshaan oo ay maaragtay ogaadaan waxa ka maqan, xaqoodana ay raacsaan, intaasaa nagu filan oon leenahay alxamdulilah, allahuma balaqtu, waajibkaana waan gudinay aan leenahay. Dadna iskuma dirno, dadna maaragtay kuma dhawaaqna in la laayo. Markastana waxaanu ka shaqaynaa un, muxuu ahaa, in dadku ay isu soo dhowaadaan ayaan ka shaqaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam war Axmed.
Haa walaal.
Anagu kulley laba kelmadood baan ku odhan, moogtahay, waxaan ninkii baan u yar adkaysan waayey, moogtahay.
Ha, okay, go ahead marka waay, welcome, haye.
Horta Ogaadeen iyo Isaaq waa laba qoom, laba qabiiloo walaala ah oo la kala garan oo iskugu dhow Soomaalida, xataa lahjada kowdhe.
Oo isguursada, iswada dhalay, wada abti isu ah oo dad isku mid ah, haye.
Waa dad la odhan karo, waa dadka iskugu dhow 100% la odhan karo qabiilada Soomaalida. Lahjada xataa la kala garan, waa dad mataqaanaa isku eg oo isguursado oo weligoodba mataqaanaa isla dega kowdhe. Meel ma kala aadayaan, laakiin isna waa walaalkay, adna walaalkay baa tahay. Laakiin jawaabta waad siisay walaalka, walaalkiin waad siisay, waxaad dhahday waar inaku hortaan isxorayno, hadhow waxaan la baxnaba qurac iyo qalool waxaan la baxnaba.
Sax.
Marka jawaabta waad siisay, jawaabta sidaa bay waafi ku tahay. Adigana stressaas gelin, waxba ha cadhoon isaga mataqaanaa dadka sidaana waad usoo yarkoobo kelmadda aad ku soo koobtee tiri inaka heshiinayn. Taas iyo jawaabtu taas bay.
Waa runta walaal, waa talada, waa fiicanta taladaada, aad ba u fiicanta.
Waad mahadsan tahay, waan ku salaamayaa Axmed.
Adigaa mudan walaal, adaa mudan, welcome, thank you. Aad uga mahadnaqaya Maxamed Amaan. Waa halka telefoon kala qabtay. Marka waan soo gabagabeynaynaa. Halkan telefoon baan ka qabanayaa, ruux aad isoo wacaysna. Okay, Ethiopian ka hadlayey iyo maaragtay khiyaamada halka ka dhacday iyo mar kasta Ethiopia maaragtay kolba midkii yimaadaba isku dayay inuu ummadda caburiyo, isagu maaragtay laga amar qaato, isaga uun wuxuu rabo uu u yeedhiyo. Marka dimuqraadiyad Ethiopia si uga dhacdo waa adag tahay ilaa iyo dadku ay maaragtay iyagu ay maaragtay soo doortaan leadershipkooda. Muxuu ahaa, degaan walbana isagu ismaamulo oo isku maamulo, muxuu ahaa, diintiisa, dhaqankiisa, culturekiisa isku maamulo. Muxuu ahaa, say uga dhacdo waa adag tahay. Tigray waxay ku sameeyeen waan ognahay. Abi Axmed oo rajo weyn laga qabayna isna meeshu ka buskiciyey waan aragnaa. Marka runtii in la kala diro waxay ku dhaanta male si aanay la muuqato oo la yidhaahdo inta israaci karta ha israacdo, dowladda ha noqoto, waana siday noqon doonto long term, because ummad badan oo la caburiyey, la dhibaateeyey, dhibaatooyin loo geystay oo muxuu ahaa cabursan ilaa haddana cabursan oo maaragtay helin xuquuqdii ay ku lahaayeen Ethiopia ayaa jirta.
Marka hal ummad un inay naas nuujiyo ama intay group yimaadaan, hadda nimanka Tigreega maxay khayr soo wadaan? Nobody knows. Miyay isbedeleen? Shalay bay meesha ka tageen, ismayna bedelin, waa tabtoodii. Marka waa khayr baan idin rajeeyey. Waxaan hadda maarata kusoo gebagabeynaynaa: Soomaaliya midnimo la imaada, iska daaya nacnacda iyo qabiilka iyo iskala raanida, iska daaya. Waxaynu wax ku nahay waa midnimo wada jir. Waxaan daawanayay YouTube baan daawanayay maalin dhaweyd, dhurwaaye fara badan oo aan ku qiyaasay 40 miya ayaa libaaxa bay weerareen. Waa keligii buu ahaa. Marka hareeraha laga maray, qiiqiiqii, nin walba inbuu goostay. Ninka libaax buu weeraray, saas uu qeyliyey. Qayladiis waxaa maqlay libaaxyo kale oo isaga ay walaalo ahaayeen oo afara, kuwii oo yaacaya soo galay. Marka feri ah, markaas waxay ku bilaabeen mid walba inay qaniinaan oo way kala eriyeen. Maxay kutusaysaa? Midnimada iyo inaan walaalka aada ka maarmin. Dhurwaayadii 100-ka ah way carareen kulli, meel ay ka kala dhaceen ma malayn kartid. Marka Soomaaliya haddayna inagu midoobin, hal hal baa wallahi saa nologu cuni oo aan maaragtay lagaa soo reebeynin, maaragtay cad yaro hilba lagaa soo reebeyn. Marka waan ku dheeraanay. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leenahay good night, habeen wanaagsan. Kana raalli ahaada yara buuqi. Normally Tilmaan TV ogameynaa baranin, laakiin maarata kuwa qayeelay baa iska soo kaagelaya, kuwa maarata qabiil iyo cuqdad ay disho baa iska soo kaagelaya. Markaasay wax aan munaasab ahayn kula soo gelayaan oo ay ka hadlayaan halkan. Mana jeclin maarata inaan la muranno, laakiin sometimes Soomaalida maxay dhahdaa? Qaniya qaniya kaa fujisa ma ahayd. Okay, good night.